Wafduus hogaamiye u hayaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Sadiiq Warfaaye, geeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Waliba garoonka diyaardeganka Baydhabo wafduguusu hogaamiye wasiirka ka dhawaayay wasiire, xildhibaano, agaasimayaasha guud ee wasaaradda dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo ururada bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo. Hadhawaayo kureed wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, iyo wafdigoosii hayaha uuse hogaamiyaha ka dhawaayay magaalada Baydhabo.
Oo hogaaminayo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sadiiq Warfaa, iyo tiimkiisa. Waxaa kaloo meeshaa noola joogo golaha wasiirada saaxiibaday Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiirka safarkii intaan wasiirka ugu horreeyay oo noogu imaado waaye, asigoo mataqaanaa Baydhabo in muddo ah haminaya inuu yimaado. Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawaa Baydhabo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wafdiga wasiirka la socdo, ayadoo marxalad adag ku yimaadeen magaalada Baydhabo. Waxaan leeyahay sabarkaas aad soo samayseen Ilaahay ajir xasanaad ha idinka siiyo. Waa arrin wanaagsan inaad kusoo dhiiratiin, noo imaadiin, nagu soo booqatiin. Shaqadii nila idmaa waxaa u qabateen si sharaf leh. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sadiiq Warfaasi, hayaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya, yaa kuwarbi ujeedadu sahandari magaalada Baydhabo. Walibana uu sheegay intii barnaamijka Baxnaano qeybtis Koonfur Galbeed iyo ku qabado doona magaalada Baydhabo, kaasona wallanka qabado dadka saboolka ee.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Koonfur Galbeed maanta iyo wasiirada xubnaha ka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida sharafta iyo mugta leh min saaxiibka qaaliga maanta halkan magaalada Baydhabo Jannaay ay ugu soo dhaweeyeen, iyo shaqaalaha iyo howlwadeenada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Koonfur Galbeed iyo dhammaan akhyaarta, runtii aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya. Sidaa sheegtay, annagii wafdiga ila socda waxaan magaalada Baydhabo u nimid. Sidaa la socotiin, horta dalka Soomaaliya waa dal federaal ah. In awoodda la daadihiyo oo maamul goboleeda la dhiso waa wax mataqaanaa aada loogu baahan yahay. Annagoo ku shaqaynayna aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aragtidaas oo visionkaas uu lahaa iyo barnaamijkii uu daahfuray, barnaamijkaas waa barnaamijka Baxnaano, ayaan wejigiisii Koonfur Galbeed aan maanta halkan ugu nimid. Marka runtii waxaan rabnaa inaan uga mahadceliyo wasiirka. Wuxuuna magaaladii Muqdisho markaan ka daahfurnay oo madaxweynihii Jamhuuriyadda daahfuray, waxaa magaalada noogu xigtaan aan maanta joogno waxay magaalada Baydhabo oo maamulka Koonfur Galbeed. Marka runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkaga mahadceliyo. Waxaan rabnaa howlaha noo yaala inaan si dhaqso leh barnaamijkaas dadka saboolka ah in wax la taro. Waxyaabaha muhiimadda ee u leedahay waxaa waaye aragtidii iyo visionkii uu madaxweynaha lahaa. Annaga waxaan nahay howlwadanayaal baan nahay oo visionkaas, aragtidaas inaan aan dhammaystirno ayna looga baahan yahay. Marka maanta Baydhabo waxaan usoo gaarnay waxaa weeye inaan mataqaanaa aan visionkaas madaxweynaha aan ka turjinno oo aan mataqaanaa shacabka Koonfur Galbeed oo dadkii deegaanadii markii Soomaaliya dhammaan barnaamijkan laga hirgeliyey deegaanadii kusoo gaaray, oo mas'uul ka noqon doono wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Koonfur Galbeed iyo tiimkiisa, inaan mataqaanaa aan halkan ka dardargelino. Annagu waxaan nahay howlwadanayaal, ummad adeegayaal bulsho ayaan nahay. Shaqadu way soconaysaa. Waxaa kaloo muhiima inaan xuso, sidaa la socotiin, annaga qodobka 103aad ee dastuurkeenna hadda waa ogtahay xukuumaddii aan ka mid ahaa kalsoonidii ayaa waxaa kala noqday golaha shacabka. Marka hadda waxaan hadda ka bacdi in waxaan rabaa in dadka media walaali aan dhammaan ahno, waxaanu nahay kusime wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ilaa inta mataqaanaa ay ka imaanayso, haddii Ilaahay igu soo celiya inaan kusoo noqdo ama qof kale xukuumadda soo dhisi doono loo magacaabi doono. Marka arrimahaas dastuurigana inaan mataqaanaa xusno ayaa aada muhiim u ah. Marka laakiin shaqada ma istaagayso. Taas waxaan u nimid waxay tahay ilaa inta shaqada mataqaanaa ay soconayso inaan shaqooyinkaas la dedejiyo. Weli waxaan rabnaa inaan dardar gelino waxa noo dhiman ayaan halkaan u nimid. Aad iyo aad ayaan tiimka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Koonfur Galbeed ee wasiirka ugu horeeyo, waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo. Wax badan ayaana sugayseen. Diyaaraddii ayaa maanta baaqatay oo waxaan ka wadaa meel kale safar kale u aaday. Marka runtii waxaan rabaa aadaan ugu farxay sidaas mugta leh Waad noo soo dhaweyseen, waxay noo waxaa weye kusoo dhawaanshaha iyo jaceylka bulshaweynta Koonfur Galbeed. Anigu runtii aad baan u jeclahay dadka deegaankan. Waxaana rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, waxaa jira mashruuc kale oo aan rabnay, insha Allah wasiirkana wuu la socdaa, oo ay ILO dana la wado, oo loogu talagalay shaqa abuurka, oo 13 milyan oo doolara, oo mar dhow isna ilaa idinkas waqtigay gaara ama aan idin imaan doono. Marka inaa ogaatiin, waxaa Baydhabo waxay barnaamij keliya xoogga saaray. Mar walba waxaan ka fikiraa waxayd Koonfur Galbeed, waxaan idhi waa inay mataqaanaa maadaama deegaanadan macnaha waxyaabihii xaqa u lahaayeen qaarkood ay ka yara dhiman yihiin, marka in mataqaanaa xoog la saaro. Marka barnaamijka shaqa abuurkan waxaan idinkugu bashaareyn doonaa waa dhammaystiran yahay. Xoogaa COVID-19 ayaa xanibay, marka hay-adihii fangareyn lahaa iyo mataqaanaa waa diyaar, iyo waxaa lasa sugay ILO da markaan isla helno. Haddii suurto gashana bishan gudaheeda inaan dib uga soo noqdo ayay Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo u badan tahay. Marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Shaqadu ma istaagayso, waa dardar gelinaynaa. Halkaana waxaa dadka saboolka ah in mataqaanaa la caawiyo oo kor loo qaado aragtaas u nimid oo ku shaqeyna aragtida madaxweynaha. Aad baa umahadsantaa, wasiir.
Faysal Dhaayo Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.